Suuratul Waaqica waad akhriday, sooma? Suuradda waad gaadhay. Suuradda Ilaahay dadka bani aadamka wuxuu u qaybiyey saddex qaybood bes. Saddex qaybood unbaa Ilaahay u qaybiyey inay aakhiro noqon doonaan. Saddexdaa qaybood ma garanaysa? Asxaabu hee?
Asxaabulyamiin iyo
Asxaabu shimaal, oo iyaguna xaggay ku qaadanayaan?
Bidix.
Bidixday ku qaadan, iyagu waa gaalada, soo maaha? Qolada saddexaadna iyay ahaayeen? Qoladaasina waa qolo kale iyaguna wanaagsan. Waad saxsan tahay. Laba qolaad sheegtay, asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal, muslin iyo gaal bay kala noqdeen. Qolo kalea jirta iyagu oo aad uga iyagu waa muslim, way ka darajo sarreeyeen asxaabulyamiinka.
Muqarabiinta.
Muqarabiinta. Maxaa la dhahdaa?
Muqarabiin.
Muqarabiin. Magaca labaad ay leeyihin ma xasuustaa?
Kul soo may.
Aayaddaa muqarabiinta sheegaysa kor u akhri: wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika Muqarabuun.
أولئك المقربون.
Marka magacooda labaad muxuu noqonaya?
Jannaat naciim.
Saabiqiin buu noqonaya.
Saabiqiin.
Waad saxday, maasha Allah. Marka saabiqiin baa la dhahdaa ama muqarabiin, labadaba waa ku sax weeyaan.